Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta hambalyo uma baahno. Mudane madaxweyne, waad ogsoon tahay waxay la daalaadhacaysaa waa dagaallo, abaaro.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaa cudur aan laga bogsanin oo Ilaahay idinku rido, cudur aan laga bogsan. Abaa aamiin iidhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walboo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Mar kale waxaan idin leeyahay nabad iyo barwaaqo ayaa idiin rajeynayaa biidn illahi alkariim. Channelka haddii aad ku cusub tahay, ha ka ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, saaxiibka naga dhow ayaa tahay. Muuqaalkan si nabdoon haddii aad ku daawanayso, fadlan ha ka ilaabin in aad like inoo saarto. Wixii taliyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto biidn illahi alkariim. Walaalayaal, maanta muuqaalka inaan idinku dheereeya ma doonayo. Dhowr muuqaalo oo gagaaban baan doonayaa inaan idinla wadaago. Haba ugu horeeye Sheekh Kenyaawi oo ah runtii sheekh Soomaaliyeed oo aad iyo aad aad u wada taqaanaan ayaa fariin ka soo hadlay arinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalka sheekha ayaan ku hormaraynaa, kadibna waa isku soo laabanaynaa.
Soomaalay, meel walbo aad joogtaan, Allah idin nabad yeelo.
Aamiin.
Waxaan meelaha ka maqlaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalkeen maanta hambalyo uma baahno, wuxuu u baahan yahay waa duco. Ilaahay waxaanu uga barinay walaalkeen Ruuxulqudus Allaha ku xoojiyo, cimri iyo caafimaad uu ku guto ammaanadana Allaha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Kii meeshii la rabay dhiga ammaanada Allaha ka yeelo.
Aamiin, aamiin.
Ummaddan, mudane madaxweyne, waad ogsoon tahay waxay la daalaadhacaysaa waa dagaallo, abaaro, fakhri, dulmi, waa meel walbay ku daadsan yihiin giddigood. Adigaa maanta madax u ah, aday kor kuu soo dhowrayaan inaad ilnaxariisa ku fiirisid. Maanta ummaddan waxa keliya ee isu keeni karaa waa naxariis. Qalbigaaga Ilaahay naxariistay Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi ummadda uu ku soo ururiyey qalbigaaga Allaha geliyo.
Aamiin. Waa fariin uu Sheekh Kenyaawi u soo diray iyo duco weliba madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba markaa farqiga u dhexeeya dadkeenna Soomaaliyeed baan rabaa inaan idinla wadaago maanta. Muuqaalka haddii uu kugu dheeraado, fadlan waxaan rabaa inaad ugu dulqaadato. Waxaan rabaa markaa inaan u leexano wiilkan dhallinyarada ah. Waa wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo runtii aad u caqli badan, laakiin dantuu ciishay. Bal isagana afkiisa waxaa ka soo baxaya ila dhegeysta.
Baarlamaanka 11aad oo guga maanta da'aya gugiisa ha gaarinooy, guryihiinnu basbeele, gantaalo gargaranaya goobihiinna ku hoobte, gawaaridaad wadataan garnayl yamiina la booday, dalkii waad gadateen. Ilaahay idin gubiyo, Ilaahay idin gumiye. Ilaahay guryo baas iyo god cidlaa idin taag, gaasir moogacal waaye, gablamoo ubad waaye, gudcur laydinku duul, dalkii waad gadateene Ilaahay idin gubiyo, Ilaahay idin gumiye. Gallad waaye adduunka, cudur aan la aqoon iyo cufuf baas idinlaah. Maalintaad dhimataan oo dhulka hoos maraysaan, silca oo saxariirma kari waaya ashahaada, ciirmoo laydin cadaab. Ilaahay idin gubiyo, Ilaahay idin gumiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Magaciinu yaraa, muuqiinu lawaa, magac waaye adduunka, dalkii waad gadateene Ilaahay idin gubiyo, Ilaahay idin gumiye oo Ilaahay idin gargaaro.
Macnaha qof bani aadin ah haddii la yidhaahda ha la habaaro, hal erey oo wiilkaa yarka ah uu ka tegay ma jirto. Hal erey oo uu ka tegay ma jirto. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Macnaha nimankan baarlamaanka ah inta aysan waxba dooran oo ay socotay qabanqaabada doorashadu, bay dhallinyaradan hadda wada ilmeynaya dhammaantood baraha bulshada dhex taagnaayeen, iyaga oo markaa ka codsanaya xildhibaanada Soomaaliyeed, waa dee kolley magacii baa ku yaalle, in ay doortaan, in ay dalka u turaan oo ay doortaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay doortaan. Laakiin innaga haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, mar walba way naga hoos baxsaneed xildhibaankan meesha jooga ele anigu beel hebel baan metelaa oo hob hob lambar hebel hebel baa anigu ku fadhiya oo beel hebel leedahaan ku metelaa ninka dhahaya. Waxaa naga hoos baxsan inuu ninkaasu qabiil ku yimid halkaa oo aysan Soomaalinima keenin, inuu lacag ku yimid halkaa.
Oo aysan Soomaalinimo keenin, annaga way naga hoosiibneed. Intii dardaaranka la wadoo dhan maarata oo la dardaarmayay, xildhibaanow u tur dalkaaga, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inaad ugu ridaa, maxay ahayto, ciidamada waa in loo turaa, ciidamada waa in qalbiyadooda la ilaaliyaa. Intii la dhahayo halkaa aan ka wada calaacaline, dadka aan ku ooynayno dad Soomaalinimo ku imaado wax ka ogba ma aha. Waa nin jeebkaas iyo halkaas ka hadlayo. Marka nin jeebkaa iyo halkaa ka hadlayo, muxuu adiga hadalkaa ka dhegeysanaya? Waa ma jirto. Marka taasna waa baraarujinoo waa idinla socodsiinayaa.
Callaqdiin halkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaa, intii lacag qaadatay ee masiirkeenna gadatay, cudur aan laga bogsanin oo Ilaahay idinku rido. Cudur aan laga bogsan, abaa aamiin iidhe. Cudur aan laga bogsanin oo Ilaahay idinku rido. Ilaahay inuu kansar idinku rido. Ilaahay inuu sokor idinku rido. Ilaahay inuu kelyaha idin fariisiyo. Ilaahay inuu wadnaha idin fariisiyo. Ilaahay mucjiso inuu idinku rido aan ummadda Islaamka ku dhicin intii masiirkeena gadatay.
Dadkaasi oo dhan ma aysan wada habaartami jirin. Qof walbaaba qofkii social mediaha ku jira intuu si nabdoon usoo fadhiisto social mediahiisa ayuu wixii macquula markaa bulshadiisa Soomaaliyeed iyuu la wadaagayay, haddii ay tahay qaraaxo iyo haddii ay tahay barnaamijyo kale oo arrimaha bulshada ah. Laakiin maxaa keenay in maanta la habaartamo? Waa xiqdi iyo caloolxumo iyo uur ku taallo xildhibaanadaas Soomaaliyeed. Kolley magacaa Soomaaliyeed way wataan oo ka dhaqmi maaye, xildhibaanadaasu ay badeen. Wax Sheekh Kenyaawi waa ila dhegeysateen, wiilka dhallinyarada ah ee isaguna nimanka xildhibaanada ah ee wax doortay habaarayay iyo maamadan intaba waa ila dhegeysateen. Marka aayaddayda aan usoo laabto, horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5tii sannadood ee madaxweynaha uu ahaa ayuu ku kasbaday quluubta shacabka Soomaaliyeed. Taasu inkiraad male. Macnaha markii laga hadlayo madaxweynaha qalad ma ka dhacay, qalad waa iska jiri karaa, bani aadam baa leeyahay, bani aadamku waa qaldami karaa. Laakiin 5 sannadood dadkan iskama oynayaane, quluubtooda ayuu kasbaday, quluubtooda ayuu kasbaday. Qof walbaaba wuxuu wax ka soo gooyey oo ka soo qaatay muuqaaladii khudbooyinkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku khudbadeynayay. Meelihii ugu muhiimsaneed buu qof walbaaba bulshada la wadaagay, taasoo marka uur ku taallo ku noqotay hooyo walba oo Soomaaliyeed, islamarkaasina ku beertay calool xumo oo islamarkaa sababtay in xildhibaanadii ninkaa xilka ka tuuray oo aanan dooran oo u codeen waxa weeyaan ay halkaa ka soo wada habaaraan. Aniga marka talada aan soo jeedinaya waxay tahay, dhalinyaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa markii saddexaad oo aan ku soo celinayo, nabadgelyo aanan gacantanada ku keenin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ma dhacayso. Nabadgelyo, dowlad jacayl annagu aanan kasbin oo shacabkii ah ma dhacayso. 2021kii dhammaadkeeda bay ahayd, wiil baa ceelasha biyaha intuu gabar yar oo dhowr jir ah kufsaday, haddana dilay. Hadalkayga aad u dhegeyso, waa qiso dhacdo dhab ah, waa idinla wadaaga muuqaalkaas. Intuu kufsaday ayuu dilay. Wuu orday, ceelasha biyuhu deganaa, inta orduu gurigoodii tagay oo xarooday. Hooyadii isaga dhashay baa intay ciidamada u yeertay waxay tidhi, ninka gabadha kufsaday oo dilay waa kan eh, kaalay oo qabta, anaa dhalay. Haddii aysan qadiyaddu halkaa naga istaagin, yaanaan ku riyoon madaxweyne sax ah oo si cadaalada ku yimaada inaan helno. Ha ku riyoonina, ha ku riyoonina. Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sane ee soo socota haddii uu qaladaadkiisii hore inta cashir ka qaato, wax badan uu isbedelo oo wax badan uu saxo oo dalka halkii uu joogay kasii kaxeeyo oo 4 sannadood meel kale usii hogaamiyo, waxaa laga yaabaa sida maanta aan Farmaajo ugu calaacalayno oo ugu oynayno, isagana inaan ugu oyno. Ilan way dhici kartaa, Ilahay agtiisa waxba kama aha. Haddii aan u duceyno oon ku garab istaagna. Ilaan Soomaaliya waxay tirahdaa, nin walba oo hooyadaada guursado ilaan waa adeerkaa mogto. Nin kastoo hooyadaa guursada waa adeerkaa. Meel aan ku hurno marka Xasan Sheekh Maxamuud inaan dhahna madaxweyne nooma taal. Marka annagoonan aflagaadin, annagoonan caayin, annagoonan qadaf u geysan, annagoonan dhihin saanuu samayn jiray oo saanuu samayn jiray oo saanuu samayn jiray, annagoo aanan dhihin baa nalaga rabaa inaan la garab istaagno Soomaalinimo aan muujino. Haddii intaa uu cashir ku qaadan waayo, Dee 4 sano kadib isagana waa shamsi unbaa sugayso, washamsi meel bay ku wada qoranta. Hadda dhalinyaro waxaa arkayay Facebooka kusoo wada qoraya, "Xasan Sheekh Maxamuudow, 3 sannadood iyo 11 bilood iyo toban iyo dhowr maalmood baa kuu dhiman, waa inaa isa sii diyaarisaa." Macnaha xisaab baa socota. Marka taas anigu ilama ahan Cabdulaahi ahaan in ay meelna gaarsiinayso, wallahi inay meelna gaarsiinayso. Dhalinyarada iska fowdada badan ee baraha bulshada iska qaraaxaysanayo marka laga soo tago oo xaqiiqda loo yimaado, anigu waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa, haddii aan gacmaha isqabsano, annaga aan nabadanada ilaashano oo annaga aan iska ilaalino kan wax qarxinaya ee wax dilaya, aan farta ku fiiqno oo sheegno, dhahno wakaasaa naga qabta, dowladdu waxay helaysaa kalsooni ay ku dareemayso in dadkani ay yihiin dad raba dowladnimo oo raba weliba inay horey usii socdaan oo weliba raba in gacantooda iyo codkooda ay ku ciilbaxaan raba bay dowladdu aaminaysaa. Markaasaan waxaan helaynaa dariiq aan kula doodno dowladdii. Laakiin maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud la doortay oo weli xafiiskii aanu tegin oo hambalyooyinkii caalamku u soo dirayey mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii guddoomayo, haddii aan kula dul dhacno oon farqihii ku dhegno, walaalayaalow, taasi dan miyay noo tahay? Aan su-aal isweydiinay. Baryahan waa shamsi baa socotay, waa shamsi inta iga daasaan. Haddii aan su-aashaa isweydiino, dan ma noo tahay? Waa maya. Barogaraamkayga marka dhallinyaradanada marka quluubtanada inuu kasbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaki kuma jiro, waa wax iska cadoo banaankaas yaal. Muuqaalkaas marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan aad iyo aad runtii oola dhacay muuqaal gabar Soomaaliyeed ay soo duubtay oo barteeda TikTok ay soo gelisay, isla markaasina ay kula wadaagayso bulshada Soomaaliyeed. Bal muuqaalkaasi muxuu ahaa? Waa kan ee bal ila daawada ah.
Waa sax, Farmaajan taageere, laakiin haddii Farmaajo la waay, see yeelaa? Ma ooyaa? 4 sanoo soo socota mucuqdadan ku noolaada? May, ma ku noolaa kari. Kii soo baxaan u hambalyeena.
Waajibka ina saaran waa intaas. Gacanteenna kuma aanan ciilbixin niman $10,000 balaas ku imaaday, madaxweynaha ay dooranayaanna ku doortay lacag baa halkaa ina dhigay, oo ayna saaran tahay in aan ku qanacno waxay noo soo walwalaaqeen oo aan ku soo dhoweyno mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaas sannadood marka wixii horay isaga qalad oga dhacay haddii uu cashir ka qaadan waayo, markaas dee waxa weeye qof walba oo shamsidu way sugaysaa oo waa tookadiisa. Laakiin bal inta laga gaarayo 100-ka maalmood ee ugu horreeya waxqabadkiisa iyo ballanqaadka uu sameeyo shalay mar uu VOA da ka hadlaya aan dhegeysanay, aan ka dhur sugna fadlan, inagoonan aflagaadin oo aanan caayin oo aanan ku xadgudbin cirdigiisa iyo sharaftiisa. Mar walbaabaan aan ixtiraamno maadaama uu yahay mas-uul Soomaaliyeed. Waa talo aniga xaggayga ah. Aad baana u mahadsantiin walaalayaal. Wixii aan ku qaldamayna cafi iyo masaamax. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Inta muuqaalada xiga aan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.